Soo dhawaa saaxiibayaal, maanta daraad waxaan ka soo hadalnay oo yacni kala baxnay applicationkan weliba laba jeer su-aal laisoo weydiiyey. Marka hore waxaa tijaabo ahayd, soo marka labaadna su-aal laisoo weydiiyey waan u sharxay oo muuqaal dheer ayaan kaga sameeyey. Soo maanta waxaan kuu wadaa app kalaa kuu wadaa insha Allah. Muuqaalka ila daawo, app kalaan kuu wadaa oo lacag aa kaga sameyn karta insha Allah. Soo dad badana waxay soo qorayaan waxaan waxa wax yar waaye. Soo adiga saa shaqeysay ku xirantaa, waa adiga maalinkaa saa shaqeyso waa. So hadda applicationkana ka hadli doonaa insha Allah lacag la bixistiisa insha Allah. Waxa weeye in lacagtiisa sax tahay, inayna soo gaaraysa in kale waa inaan xaqiijinaa oo asxaabta ka xaqiijinaa. So aniga hadda soo jeedaan lacag badan waa kaga sameeyey oo $10 waa kaga sameeyey. So horaa ugala baxay. So adigana waa ka sameyn kartaa. Marka juhdi geli, ani chance-ka dhamaayo, laakiin waxaa yani kuleeyahay juhdi oo kale geli, waa ka sameyn kartaa $10 maalintii insha Allah. So appka waxaan rabnaa inaan gudaha usii galno oo aan yani kuu sharxo lacag la bixidiisa insha Allah, wuxuu dhan aan kuu faa'iiday insha Allah. Okay, marka ugu horeyso appka waa kana. Appka waxaa lagu magacaabaa Bazar Pay aa lagu magacaabaa. Waa Blaz waa waxa weeye waa Puzzle Pay aa lagu magacaabaa appka, waa kaasaa. Marka waa ka applicationka yani ku sharxi doona insha Allah, ku dhufan doonaa insha Allah. Markaa ku dhufto waa kana applicationka oo halahaas oo yani coins aa kaga samaysa ujeedaan. Coinska waxaa loo bedeli doonaa, shirkadda u bedeli doonto yani waxa u baahan tahay, ma dollar u baahan tahay, ma coin u baahan tahay. Soo qiimaha uu yahay ayaa lagu yani waxa aa samayso oo keliya ayaa la bixi doontaa. Okay, marka applicationkan siyaabo badan oo lacag looga sameeya jiro oo yani kala duwan. Muuqaalka dhameyso, muuqaalkaaga insha Allah dhameyso. Soo hadda qaybtan oo kale yani waxaa waaye sawirana isku aadinay, waa saxee. Qaybta kale waa spin, waa spinka tuurinay oo lacag kale. Daily waa kaa, maalin kasta waa soo jeedaan. Watchka waa daawane, so waa kaa watchka waa daawan, lacag ku hele. So qaybtan kale waxaa waaye asigana daawasha sameynay, code afar code lagu soo dhigi doonaa videoga, waa soo qaadanay, secret waaye, waa copy ku dhihi doontaa, ma fahanti? Ma copy ku dhahdo saasaa lacag ku helay. Qaybta kale waxaa waaye waa challenge, waa fahantay? Waxaa waaye waa taabanay bis oo keliya, waqtigaa lagu qabanaa, waqtigaa markii la gaaro yani coins hele, coins hele oo free ah. So qaybta kale waxaa waaye daily, waa maalin kasta lagu siin doonaa oo waa taabsan doontaa insha Allah. So qaybta kale waa kasoo jeedaan, qaybta waa promotion, yani muuqaal haddii aad ka samayso oo kale linkiisa dhigi doontaa. So waa yani muuqaalkaas haddii halkii daawada oo kale lacag coins lagugu siin doonaa. Intaasoo keliya waa fahateen. So muuqaalka waa kana, daily waa kaasaa. Qaybtan kale waxaa weeye Telegramka iyo YouTube waxyaabahaas soo dhigaan. So waa qaadan doontaa, yani code bisa u baahantaa. Yani waa ka yani 5000 oo qof aa ku jirta barnaamijkan oo lacag yani kaga sameynayso. So hadda waxaan rabnaa inaan dhaho withdrawal insha Allah oo aan lacagta kala baxno insha Allah, oo aan isla tijaabino. Wax walba waxay u baahan yihiin mataqaanaa in la tijaabiyo oo yani asxaabta aan soo waxaa inay shaqeynayaan. Aniga hore waxaan ugu soo hadlay application kale, applicationka hadda ku tusay, soo lacag kaga sameeyey insha Allah oo kala baxay. So adigana waxaa loo baahan yahay applicationka waa baroobeyn doonaa insha Allah. So waa kaa ku dhufanay. So hadda wuxuu leeyahay lacagtada waa la bixi kartaa. So aniga aadan ku sharxaa rabaa applicationka shuruuc ayuu leeyahay, iska fiir, shuruuc gaar ayuu leeyahay. Shuruucdiisa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii kale saan ma kuusoo qoraayo, saan ma kuusoo qoraayo, iga sugnaad oo kuu sheegay. Hadhow cilada ay haystaa dhihin, barnaamijku kuu sharxi doonaa insha Allah, 100% confirm oo kuu sharxi doonaa. Sidee macnaha? Ama kana ciyaari, ama spinka ciyaar 15 mar, ama kan buzzer ciyaar, ama kulligooda isku daro 15 ka dhig. Intaa ma samayn kartaa bes? Inta haddaa samayso oo lacag badan $10 adi lacag badan haddaa kaga samayso xitaa waa la bixisaa 100%. Diyaar waa xitaa anaa kuu bixinaa. Okay, keli maxaa sameynaya oo keliya? Keli maxaa sameynay? 15 mar ciyaari, ama dhammaantood isku dar 15 ka dhig, ama hal u ciyaar, ama spinka ciyaar, ama kan ciyaar, ama daawashada bes gal. Yani 15 mar daawo, intaas waa bes samee, intaas oo keliya shuruuddaas bes samee. Shuruudda haddii aad sameyso lacag kaga badan waa ka samayn kartaa. Okay, waa ka marka hadda waa kan waxaa lagu leeyahay Pepe maxaa lagu ogolyahay? Waa 10, minimumkeedu waa 10, waa soo jeedaan. Kan kale waa mid kasta meesha ka fiiri, mid kasta meesha fiiri. Floki waa ka, sidoo kale Shiba waa ka, fiiri waa ka, imisaa lagu ogolyahay? Waxaa meesha ka fiiri, meesha ka fiiri, minimumka lagu ogolyahay waa ka. Qaar waxaa waye sintiyaa lagu ogolyahay, qaarna lacag badan lagu ogolyahay. Minimumka waa 10, waa soo jeedaan. Meesha aad ula bax marka adiga aad taqaani, meesha aad taqaani ula bax, fahantay? Okay, marka waa kana Shiba. Ani waxaa ula bixi doonaa, ani badanaa waxaa ula baxaa waxaa Shiba waa Pepe waa ula baxay, hore ula baxay, application hore kasoo dhigay oo Pepe ayaan ku xiray anagoo tijaabin insha Allah. So lacag baan kala baxnay, soo jeedeen. Sidoo kale haddana waxaan rabnaa inaan ula baxno Shiba aan ku xirnay, yani applicationka cusub Shiba ayaan ku xirnay oo Shiba ayaan ku xirnay insha Allah. So waa kasoo jeedaan, Shiba maxaa la bixi kartaa? 22 Shiba minimum u yar, macnaha ka yar ma la bixi kartid. 22.
Minimum oo Shiba ka badan, yani ka badan waa la bixi kartaa, ka yar maya. Okay, marka okay, intaan la bixin ka hor waa inaan soo fiiriyaa Binance-ga. Binance waa inaan caddeyn proof ah ku tusaa. Hadda lacag ma ku jirto meesha? Hadda Shiba kale maa soo galay meesha? Hadda xogta wax ma ka arkaysaa oo maya? Yacni waxaan ku tusi doonaa insha Allah lacagta intaan lasoo bixin ka hor caddeyn proof inaan ku tusaa rabaa oo aa aragtid lacagta inay soo galayso iyo in kale. Waa inay meeshaan processing ay kusoo qorantaa, waa in meeshaan hee processing. Hadda lacagahan arkaysid Shiba meeqa? 2 milyan. Maxaa ka sameeyey? 10-kaa door hadda arkaysid oo 11-ka intee ka sameeyey? Appkaasaa ka sameeyey. Yeah, sidoo kale beeb maxaa ka sameeyey? Applicationkaa ka sameeyey. Aniga wax meel kale kama sameyn, keliya meelahaasaa galay. Soo waa samey, waa samey, waa samey, juhdiyaa geliyey 2 maalmood, 3 maalmood, soo intaasaa ka sameeyey. Soo jeedaan adiga maxaa sameynaya? Keliya intaas sameeye. Xayeysiinta waa loo baahay, xayeysiinta iska saarin. So hadda withdraw baa dhihi doonaa insha Allah. So withdraw baa dhihi doonaa, confirm baa dhihi doonaa. Okay, hadda lacagtii waa ay noo baxday oo beebihii nagu jiray halkii lacag oo iska yaraa way baxday, soo jeedaan. Oo aniga waxay tahay bas tijaabo keliya. So waxaa dhihi doonaa hoos soo jeed. Hadda soo lacagta wayna soo gartaa, soo jeedaan. Waxaa leeyahay deposit, waxaa soo dhigatay lacagihii, soo jeedaan. Waa kan, hoos soo rixi doonaa, refresh aan dhihi doonaa. Refresh markaan dhaho, so meesha waxaa kusoo qormay processing, soo jeedaan. 389 oo Shiba ayaa la baxday, soo jeedaan. Waa kaasa. Marka waxaa malaya inaa fahanteen. Marka adiga $10 waa ka shaqayn kartaa, adiga juhdigaaga waa. Adiga haddaad dadaal bixin weysid, soo lacag kama sameynaysid. Haddaa kuu sheegay, adiga juhdi bixi, dadaal bixi, noqo qof dadku yacni dad oo lacag ka sameeya insha Allah oo ka go'an tahay noqo, soo lacag baa kaga sameynay. Marka aad u mahadsanid saaxiib.